Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto fanaanka qaranka Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ku geeriyooday gobolka Bayer, magaaladiisa Regensburg ee dalka Jarmalka. Allah u naxariistee fanaanka oo qeyb weyn ka soo qaatay halgankii xornimodoonka Soomaaliya, oy Soomaalidu ay u yaqaanaan boqorka codka. Waxaanan leenahay, haddaanu nahay bahda saxaafadda iyo fanaaniinta dalka Jarmalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayo Maxamed Saleebaan Tubeec, Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo. Waxaan Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oon u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, in allaale intii nagala qayb qaadatay daaweyntiisii iyo gurmadkiisii hore nagala qayb qaadatay, oo kow ka yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dadweynihii ku noolaa gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ee nagala qayb qaatay hawshaas ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Maantana tiisii bay noqotay. Sidaa darteed waxaan jecel lahay sidii waddankii loogu aasi lahaa, maadaama uu ka dardaarmay oo uu yidhi waddankii ha laygu aaso, intaana nagala qayb qaato, gacan weynna nalagu siiyo oo naloo fududeeyo wax allaale wixii ta'siilaad ah ee aan u baahnayn in nalagu garab galo. Taasna waa codsi aan codsanayno. Ilaahayna naxariista naa siiyo. Meeshaa waa meel loo wada socdo. Mar labaad waxaan tacsi u diraynaa eheliyadii iyo qaraabadii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii uu ka geeriyooday iyo asxaabtiisii fanaaniinta ahayd iyo Soomaali weyntii uu fanaanka u ahaa oo u ahaa yani.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Mustafe Maxamed Saleebaan, aabbahay Maxamed Saleebaan Tubeec uu ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waxaan u sheegayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, bahweyntii uu ka dhashay, ee ehelkii uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo Maxamed Saleebaan Tubeec. Familka Maxamed Saleebaan Tubeec keligii kamuu dhiman, wuxuu ka dhintay Soomaali weyn oo dhan buu ka dhintay. Nin wuxuu ahaa Soomaaliya. Waxaa kaloo oon ammaan ujeedinaya iyagana dhammaan dadweynaha degan magaalada Regensburg oo iyaguna si aada iyo aada nooga qayb qaatay.
Leenahay waad mahadsantihiin dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaanu leenahay waqtigii ayaa halkaa ku ekaa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Saleebaan Tubeec. Cabdirashiid Cali Maalin, Universal TV, magaalada Regensburg, gobolka Bayer ee dalka Germany.